Aniga maan fahmin, waa fadhiistay. Waxaan dhahay, dunida cusub oo jirto maxaa waaye? Arooska miyaa ahaadhe? Oo yidhi, maya, dunideena cusub kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Soo dhowaada dhammaantiin. Intaanan muuqaalka bilaabin, like-ta saara siduu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin noogu noqoto, asxaabtiinana usii share gareeya saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Asxaabteeda qaaliga, runtii qisadan maanta idiin hayo waa qiso argagax leh oo aadan hore u arag. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay qisooyin tanoo kale ah, balse qisadan waa qiso xanuun badan. Waa inan dhalinyaro ah oo la khiyaamay, waxaana khiyaamay ninay jeclayd oo ay Facebook iska barteen, kadibna dee wax la yaab leh ku sameeyey. Horta runtii inantu waa inan dhalinyaro ah. Markii hore waxay ka mid ahayd gabdhaha isticmaala Facebook. Inanta waraysi waxaa ka soo qaaday weriye Cabdulaahi Daacad ayaa ka soo qaaday. Marka inantaas waxay ka mid ahayd gabdhaha Facebook isticmaala. Wiil bay iska barteen, wiilkaas qurbaha ayuu joogaa. Waad ogtihiin gabdhaheena Soomaaliyeed inay aada u jecel yihiin nimanka qurbaha jooga ama nimanka qurbaha kasoo degay. Markaa runtii inantaasu inankaa qurbaha jooga ayay isbarteen. Kadib markay Facebook isbarteen, muddo dhan ay isla hadlayeen. Haddaba waxay go'aansadeen inay ismehersadaan, maadaama muddo dheer uu xidhiir jacayl uu ka dhexeeyey oo ay isjeclaayeen. Wiilkii ayaa u yimi, kadibna wiilku wuxuu doonayay inuu inanta ku mehersado khudbasir waxa la yidhahdo inuu ku mehersado doonayey. Inantii adigu hudheel buu geeyey, nin wadaad uu ku sheegayey ayuu usoo kaxeeyey sida inantu sheegtay. Haddaba meherkii halkaas ku dhacay khudbasira ahaa. Saacada kabacdi dee laba qof isqaba wixii ka dhex dhici lahaa ayaa dhacay. Kadib haddana wuxuu is yiri, dee wixii haddana dib u samee. Kadibna way ka diiday. Adigu dee muran yar iyo waxbaa dhex yimi iyo dhirbaaxo uu ka jaray iyo waxbaa dhex yimi. Markii dambena waxa uu yidhi, adduunkayga cusub kusoo dhawow. Iyaduna waxay tiri, adduunka cusub aad sheegayso ma arooskeeniba? Markaasuu ku yidhi, xanuun ayaan qabaa. Subxaan Allah, naxdin bal ka waran. Subxaan Allah, waxaas way dhacdaa. Markaa wariyuhu codkeeda inanta ayuu qariyey, maadaama qofka codkiisa aan wanaagsanayn in la shaaciyo. Dee dadka codkooda waa la yaqaanaa, dad garanayaa jira. Haddaba kumitiyada haddii aad fiiriso, dadku waxay kusoo qorayeen, ma nin baad usoo gelisay jalbiib? Waa beenta, waxaan wax kama jiraan weeye. Ma nin baad jalbiib usoo gelisay? Bal codkiisa fiiri. Dee wariyuhuna uu sheego, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan codka qariyo maadaama inanta codkeeda la garanayo. Dee waana wanaagsantahay qof codkiisa in la qariyo. Dee ma wanaagsano qof, ma garanaysaa, dee la aqoonsado, qofku halis buu ku geli karaa. Bal muuqaalka waa kana, ila daawada.
Marka barnaamijka aa qarinaysa muddada inta muddada ah ee aad rabtid inaad soo bandhigtid muxuu yahay?
Maxaa waaye, wiil yar oo qurbaha ka imaaday oo aan jeclahay oo iqiyaamo waaye.
Okay, marka khiyaanada see u dhacday? Maxaa wiilka maxaa idinka dhexeeyey? Intees isku barateen?
Wiilka waxaan isku baranay horta Facebooka iska baranay. Muddo badanaa xiriireyne, hal sano iyo bar camal ah. Dhowr mar oo Xamar imaaday, saddex mar camal, maana la kulmin. Mana aqaan sababta uu la kulmi waaye, mana qornayn inaan la kulmo. Hadda imaaday sanadka hadda lagu jiro, adiga 4 bilood 5 bilood ka hor oo mar imaaday, markaasaa la kulmay.
Waa gartay marka.
Beerta Banaadir hal mar kula kulmay. Waqtiga la qaadanay, waa sheekaysanay, waa kala tagnay. Mar kaloo isoo wacay, wuxuu igu dhahay, aabbaha markuu baxo isoo wac, sidaan xiriirkeena oo isku kalsoonaano, aan xiriir hoosaad u samaysano.
Xiriir hoosaad noocee ah?
Mahar hoosaad inaan u samaysano. Aan rabaa hore.
Inaad isqudubsaraysataan?
Haa. Inaan isqubsaraysano, inta iska fahmayno, haddaa isfahanana reerka kaasoo doonana. Anina qof wax jecel ahay, waa ogolaaday. Hayaa ku dhahay, aabbaa baxay. Maalintuu aabba baxay xataa maana sugin intuu meesha gaaraya aabbo. Waa wacay, waa u sheegay, waxaa ku dhahay, meeshii aabbo wuu baxay, adiga caawo mise maanta galbihii camalku aadan tahay oo meesha hore uu joogaa. Okay, igu dhahay, soo boodo, ay dhahay, beri subaxii iyo imow. Hadda meesha hore markuu tago beriyo kale asaa ka dhiganaynaa. Okay, dhahay. Markii la gaaray balantii, maalinta kale u tagay. Markaa u tagay meesha beerta Banaadir inaan ku kulannay balantii ahayd, Bakaaro igeeye.
Bakaaraha?
Haa.
Sax.
Bakaaro igeeye, hotel Bakaaro ku yaalo igeeye, aan weligee maan arkin, oo igu keenay laba nin iyo nin oo dhahayo shiikh waaye, kaasoo igu keenay.
Marka markaas waxaa kusoo heshiiseen inaa maxaa la Ismarsataan, sax.
Ismaharsano. Aan kusoo heshiinay, laakiin ina markaa ismaharsano oo kala tagno oo xiriirkiina bis oo ku wanaago aan ku heshiinay. Haddii isfahmi weyno aan kala tagno, hadda isfahanane waa sidaa dhibno, soo maha, oo guri iskiisano. Asina qorshihiisa ma aysan ahayn inuu guri geysto, ma garat? Wuxuu damacsanaay oo ila maaganaay inuu god igu rido oo saageygana iga reebo.
Waa garta. Marka sheekhi iyo see bal maxaa meesha ka dhacay?
Waa laigu meheriyey.
Sax.
Aniga horta weligay wax qof waxa la meheraaya maana arkin, inay sax ahayd inay qalad ahayd Allahu aclam, laakiin ninka shiiqa oo ahay iyo laba shahuud soo lagama rabo.
Sax.
Meeshaa laigu meheriyey, wadaadadii lacaguu siiyey, meeshaa lagu kala tagay. Ani asina meeshaa waqti ku qaadanay.
Sax.
Adiga muddo badan soo ii baryaayay ii baryaayay. Adina waa ogta qofku markuu ku wax ku yahay inuu cabsanayo misane oo xishoonayo. Ani waa cabsanaya, teeda kalena xanuuna ka cabsanaya. Asigana wuu i barye, wuu i barye. Hal mar hadduu aan siiyey oo mar labaadkaa u diiday oo dharbaaxshin igu dhufto, waxuu dhahay waa iga furan tahay.
Macnaha markuu sheekha baxay Isla markii hore ka kulanteen?
Haa. Haa. Shiiqa adiga mar 4 saac iyo bar camal ay ahayd.
4 saac bar habeennima?
Maalinimo ay ahayd.
Sax.
Shiiq markuu baxay aan meesha wala joognay, adi muddo saacado badan aan joognay. 7 saac camal markay ahayd aan dhahay waa baxaa, xaafadda aada. Waa qadayna, meesha xoogaa joogno, waa sheekaysanay. Adiga sheekad kadib waa og tahay laba qof oo isqabo haddana oo dhalinyaro ah inay kala maarmaynin. Waa ibarye, wuu ibarye, wuu ibarye. Anigana sideeda kale cabsiya igu jirtay, waa baqanaye. Adiga markii dambe waa isku dhiibay.
Sax.
Markuu isku dhiibay markii koowaad waa adkeysa waaye, markii labaad waxaa dhahay ma ribi, maalin kale nooga dhig. Adiga soo ii baryahay muddo 8 saac markii la maraayo oo maalin oo dharbaxshay ugu dhuftay. Wuxuu yidhi adiga doqonaan danteeda garanaynaa tahay, aniga maku tuugsanooyaa, xaaskaygaa tahay, waana ku qabaa, lacagna waa ku siinooyaa, aniga ku baryoya. Baxshay ugu dhufta, ani waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay maxaa sababta igu dharbaxday, maxay tahay? Qasab miyaa inaa oo maanta wax dhan ku siiyo?
Sax.
Wuxuu dhahay qasab hadii ay tahay mise ayna ahayn, waan kuu baahan, anoo kuu baahan iridka ka bixiysa.
Haye, markaas wax ma dhicin oo ku dharbaaxay?
Waa dhaceen, hal maray dhaceen. Markaasaa ku dhahay saa doonto samee, iskuurida banaanka joogo waa waca ahaan dhahay, hadda aan dharbaxsho labaad igu dhufataa dheh.
Sax.
Walaalkeena ku sheegaan askarta banaanka joogtane kaama qarinayo oo ku sheegaa ahaan dhahay. Waxay dhahee okay, waa kula kaftamaya, raali noqo, xoog ma jiro, ani adoo wal faham isfahmayna meesha ku gashanay. Markaasoo bixi rabo wuxuu dhahay abaayo ku xumahay, kuni koo jeer gabar yaraa tahay, mustaqbal leh, dunideena cusub kusoo dhawo. Aniga maan fahmin, waa fadhiistay. Waxaan dhahay dunida cusub oo jirto maxaa baa arooska miyaa ahaa dheh? Oo yidhi maya, dunideena cusub kusoo dhawo. Dunidaada cusub maxaa baa? Ani cudur qabaa hore.
Muuqaalka sidaa daawateen, dee gabadha dhalinyarada ah waxaa loo geystay waad aragtaan. Dee gabdhaheena Soomaaliyeed waad ogtihiin, qaar baa ku dhahaya ragga Soomaalida jooga waddanka waan ka xanaaqaaba, anigu waxaan jecelahay aan doonayaa nin qurbaha jooga, waa kaas. Markaa runtii halistaasi way iska jirtaa, gabdhaha Soomaaliyeedna inay mar walba ka digtoonaadaan weeye. Inantaa waad aragtaan qisada xanuunka kulul ee ku dhacday. Gabdho badan oo iyada la mid ahna qisooyin kuwaa kasii xanuun badan ayaa ku dhacay oo ay qarsanayaan oo aanay weli sheegin. Bal ka waran asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin noogu noqoto, asxaabtiinana usii share gareeya saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa.